Doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud ee Galmudug kadibna qodob kale ayaa xigi doona. Anigu ma rajaynayo maanta Xasan Sheekh Maxamuud inuu igu farxayo livekan aan soo fariistay. Ya ma ku farxi doono. Xasan Sheekh Maxamuud liveka maanta aan soo fadhiistay kuma farxi doono haddaan kusii jiro, laakiin hadda inaan ka baxo ayuu jeclaan lahaa isaga, laakiin war wuu ii dambeeyaa. Bal aan ku horumarno doorashadii Galmudug ee JSB ay sheegeen in ay ka wadeen. Maxaa dhacay meeshaas iyada ah? Haddee awalba waxaa la yidhi non è nato con le sapiente, hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Awalba wuxuu xaaraan bay ku yimaadeen, laakiin hadday ka sii dartay oo Baydhabo haddii la yidhi annaga niikada Baydhabaa nooga roon. Waxaan rajaynayaa Galmudug wixii ka dhacay idaacadaha dadku way la socdaan. Nimay dhahaan Sheekh Shaakir ayaa wareegay oo Xasan Sheekh Maxamuud u kaambayn garaynayay oo heshiis la galay oo Tawfiiq soo qaatay, urur ama xisbi la yidhaahdo, isagoo ugu magacaabanna u qaybsamaha wasaaradda diinta iyo awqaafta hadda islaamka loo baxshay federaalka Soomaaliyeed ee waddanka Masar. Sheekh Shaakir iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo iswata ayaa kambayn ka sameeyey Galmudug State of Somalia si nidaamkaasi meesha ka jiray loo boobo, wixii Baydhabo ka dhacay oo kale. Haddaba markii arrinta la guda galay oo doorashadii lagu dhaqaaqay, Shaakir dadkiisu waxay u sheegeen, niyow deegaanadan dadka aday ku raacsan yihiin 95% ama 98% dadka aday ku ogol yihiin Galmudug State maanta. Walaalow, mar haddii adiga lagu ogol yahay, meel aad adigu madax ka tahay majo lagama noqdo. Maanta adigaaba madax ah oo meeshaan adigaa hoggaamin kara. Marka sabab Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisii JSB aad ugu shaqaynaysaa maxay tahay? Sheekh Shaakirow, ku laba gedi, ku rog, ku rog, ku rog, ku rog, adiga soo baxa. Meeshaad iyaga u shaqayn lahayd, adiga waxaa dhahdaa iyagu dabafuul ii noqda, kirishboy iiga noqda meeshaan. Taladaasay siiyeen wadaadkii yaa Xanaan, yaa Manaan, yaa Salmaan. JSB waa shayaadiin, waa shayaadil insi waay. La kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday. Way ogaadeen. Mar hadday ogaadeen oo xisaabta iyagu ay wataan, dadkii la diyaariyey oo la doonayay inay Tawfiiq ay u codeeyaan lugaha laga tumay. Askar inta loo diyaarsaday ayaa la garaacay, qasab inta ku shubaa layidhi. Ee Habargidiraan nahay, deegaankeenaan joognaa, Galmudugaan joognaa, Dhuusamareebaan joognaa, Guriceelaan joognaa, Balanballaahuga Mareexaanaan nahay, waryaa inta ku shuba. Taageerada ugu badanna macnihi ninkan marna waa suufi, marna waa Habargidir, yacni Balanballe iyo Xeraale iyo suufi baa joogta, Huursha iyo waad og tahay ilaa iyo Guriceel iyo Dhuusamareeb, dhulkaas oo dhan si weynaa looga taageeray. Maxaa dhacay marka? Habargidiraan nahay annaga, niikama naqaano, Sheekh Shaakir oo adaan kugu shubaynaa, annaga Baydhabo ma nihinay dheheen. Kaararkay soo qaadeen, Tawfiiqay rabeen inay ugu shubaan. Xabsi wax loo taxaaba, wax macnihii la jejebiya, wax feeraha laga tumo, wax ma arkayse macnihii la garaaco, wax ma arkayse la bukaaso, wax dhiiga ayaa laga dhigay dadkii. Musiibada ka dhacday Galmudug waa yaabaysaa. Dadkii intoo la tumay markay ishayn waayeen, idaacadday soo istaageen. Marka baraha bulshada qaylada ka socotay haddaad aragteen, macallinka lugeeyo waan aragnay dhaha, haddaydan arkinna waxaad i dhahdaan been baa sheegaysaa. Anuu hadda inta inaan ka daardaaro wakhti uma haayo, laakiin meeshaasi lugaha la yska tumay, cirbaha, cirbaha ma taqaanaa? Si fiicana cirbaha la isaga tumay.
Cirbaha dhay dhay yaa la dhahaa Tawfiiq dhay dhay dhay. Hadda ogow, waa Tawfiiqii Baydhabo shan kursi ka soo helay. Sheekh Shaakir soo ma ogidiin oo cayr ah inuu shan kursi ka soo helay Baydhabo oo kambayn loogu sameeyey oo dad Digil Mirifle ay hor kaceen, markii kadibna kuraastaasi ugu shubay JSP. Marka inuu isagu wareego dhulkaasi iskama fududayn. JSP isagu isku lamaanaayeen, laakiin xisaabta waxay ka soo qaldoontay markii kambaynka la galay, doorashadii ay dhowdahay oo codbixinta ayaa la yidhi isrog, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi ku biyo keen tuugadan. Annaga horta haddaan cayrnahay meeshaan weligeen maba qabsaninba ilaa iyo 90-ka. Ma askarta ummadda Soomaaliyeed baan ahaanaynaa? Ma shaqaynayso. Sidaasi awgeed, ma arkayse, dabagedintii waxay keentay in dabada layska uleeyo, in xabada laysku furo, in la isdaqdaqro, in dhulka laysla tumo, in ma arkayse macni dad badan la qabqabto, in xabsiyo la geeyo. Waryaa ugurid JSP Tawfiiqaa rabaa maya bukaasid. Horta sidaasaa ka dhacday Galmudug State of Somalia. Sidaasaa lagu sameeyey shacabka reer Galmudug. Waa loo diiday xataa doorashadii xaaraanta ahayd, yacni kii iyaga la socday inay u codeeyaan Sheekh Shaakir ayaa loo diiday. Sheekh Shaakir idaacadda ma iskeenayaa? Ha iskeeno ama yuusan iskeenin, wixii isaga la socdayba haddii la tumay, isagana waa la garaaci karaa haddii loo baahdo. Isagana waa la garaaci karaa haddii loo baahdo. Dhegaystayaal, daawadayaal, horta ma arkaysa macnihii Galmudug xaalkeedu waa sidaasi. Wax kalaan kugu darayaa marka magaalada Baydhabo markii la dhahayay doorashaa la gelaya oo Lafta Gareen uu ka baxay, xisbiyo oo horay aan uga jirin Baydhabo ayuun baan aragnay iyagoo dad Digla oo Mirifle ay la soo baxeen oy leeyihiin, ma arkayse, cambaign aan ku jirnaa, xisbigan Ramaasaa lahaa, Digil Mirifle iska leh, xisbigan Sincadaa lahaa, Digil Mirifle iska leh, xisbigan Tawfiiqaa lahaa, Digil Mirifle iska leh, xisbigan JSB aa lahaa, Digil Mirifle iyo Hawiya isla leh. Waxyaabo fara badan baa naloo sheegay. Anigu markaasi waxaan idin dhahay, waxaan Digil Mirifle iskama lahan. Digil Mirifle wuxuu lahaa meesha waa laga saaray. Waxaan magaca waa Digil Mirifle, laakiin lahaanshiyaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa ay ku warwareegataa. Sidaasaan dhahnay. Dadka qaarkii been, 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 laakiin markii dambe xaqiiqada way timaaday. Isla iyagaa qaar soo cawday. Xisbi ay dhahaan Karaama iyo xisbiye la mid ah, midna waxaan ku dhahay islaanta Xasan Sheekh Maxamuudaa leh, mid waxaa iskale islaanta kale Xasan Sheekh Maxamuud, mid waxaa iskale wiilkiisii, mid waxaa iskale gabadhiisii. Saasaan kuugu sharaxay haddii muuqaaladeena aad daawateen. Maantay warbaahinta waxaa lagu leeyahay, isla Hawiyaha waxay leeyihiin xisbiga Karaama ayaa kaga codbatay Ceel Dheer meesha la leeyahay ama Xaro Dheer miya, JSB isagaa kaga codbatay. Ya fiiri, xisbiga Karaama ma taqaanaa? Xisbiga Karaama waa xisbigii Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari wiilkiisii Abdicasiis Jawaari uu watay waay, oo Baydhabo ma arkayse ku tartamayey, Buuraha Kabana ma arkayse dadka inay codeeyaan loo diidaayay. Waxaa lagu yidhi xisbiga Karaama ayaa Xarar Dheer ama Ceel Dheer miya wuxuu kaga cod badiyey JSB. Xisbigana waxaa iska leh Digil iyo Mirifle lagu yidhi. Adiga suuragal miyay tahay? Adaan ku weydiinayaa, is that possible? Qarnigan oo qabyaaladda cirkaasi gaadhay Soomaaliya aan garanayno, xataa nin Digil iyo Mirifle ah oo ganacsadaha meeshaasi ma tegi karaa? Dukaan ma ka furan karaa? Iskaba dhaaf inuu xisbi geeyo, ma jirto. Horaan waxaan kugu sheegay xisbigaasi waxaa iskale islaanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa iska leh. Saasaan ku dhaanay, intaan kaaga sheegay.
Meeshaasina de ma arkaysa iyagaa degan oo iska leh. Meeshaasi qabiilka Eelayna ma degana, Digil iyo Miriflena ma degana. Digil iyo Miriflena meeshaasi dukaan ugama furna, iskaba dhaaf inay xisbi geeyaan oo ay campaign ka sameeyaan Digil iyo Mirifle. Ma aragteen tiktokarada Digil iyo Mirifle oo Ceeldheer iyo Xaradheer joogo oo macnihii xisbi Digil iyo Mirifle meeshaasi campaign codaan rabnaa, codaa fadaan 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 dhahaya? Ma aragteen? Kuwa Hawiye Baydhabo way tageen. Hadda ma fahmays, tiktokarada way ka campaign gareeyeen, laakiin tiktokers ama social media raxweyn ah oo Digil iyo Mirifle ah, hadday tahay Lutaygedow, hadduu yahay Raam, hadduu yahay Raxmo, hadduu yahay Anise Cabdiqaadir, kuwaasi ma ku aragteen Faadimo Berdaale oo Xarar Dheer iyo Ceel Dheer jooga oo dhahaya xisbigan Digil iyo Miriflaha loo Ya marka adiga waaqac haddaadan u noolaanin, xisaab wareer baad gelaysaa, laakiin waaqaca markaa u noolaatid wax badan waa ogaanaysaa. Isku soo wada duub, xisbigaasi awalba islaanta Xasan Sheekh Maxamuud baa iska lahayd, maantana bannaanka ayuu yimaaday xaqiiqadiisii. Waayo waxaanu isku wada raacsannahay shanta qaaradood haddaan nahay Soomaali, Digil aw Mirifle, Daarood, Dir, Danwadaag, Hawiye, in Digil iyo Mirifle xisbi uu leeyahay aanu ka campaign karayn karin hadda Xaradheer iyo Ceeldheer, ganacsatadoodana meeshaasi dukaamo si free aanay uga furan karin. Waan isku raacsiisannahay middaasi. Marka beenihii Digil iyo Mirifle loo akhriyey oo iyaguna ay isu akhriyeen ayaa ugu dambayntii gubashadooda bannaanka imaanaya, gubashadooda bannaanka imaanaya. Waaya, qodobkaas isagaa si wanaagsan waan u fahmnay. Waxaan u gudbaynaa, dhegaystayaal, daawadayaal, dhexda horta aan geliyo intaan meel kale u gudbin. Maanta dood ayaan qaban doonnaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa Xayuum yaa Qayuum.
Qilbixiyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogonka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.